Maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa maanta si wada jira usoo kormeeray dhismaha wadada isku xidha Boorame iyo Baki oo maalmihii ugu dambeysay shaqo xoogan ay ka waday xukuumadda Somaliland. Wafdigan ayaa markii ay gaadheen goobtani waxaa halkaasi warbixin guud ka siiyey qaar ka mid a injineerada gacanta ku haya dhismaha wadadaasi.
Contractorku de wuxuu eeganaya waxaan mataqaanaa kharashkiisa iyo awooddiisu eegaya, laakiin iminka waxaan ku faraxsannahay horta, alxamdulilah, dowladdii baa ka shaqaynaysa. Dowladdu mar hadday ka shaqaynayso, dhulkeedii bay joogtaa, dadkeedii bay joogtaa, ay u shaqaynaysaa. Meesheedii si ay u hagaajiso waa in laga ilaaliyaa wixii hazard ama dhibaato ee imanaya, sidaa darteed loo toosiyaa wixii khasaara ee soo kordhi kara ee waddada ku iman kara.
Waxaa xusid mudan, markii hore waddadu xaggaashay mari jirtay, waxaan uga leexanay bartan waxay ahayd iyada oo ay ku jireen pipekii ceelka lambar 12. Markii aan la hadalnay Shaaba runtii oo guddoomiyuhuna oo garab naga siiyey, waxay noqotay in ceelkaasi oon hadda shaqayn oo pipekiisu halkan ku jiro inaan waddadii ku toosino oon isticmaalno. Markii horena waxaan uga leexanay wax kahayd in aan isleenahay pipekaa ku jira meesha iyo dartii aan u mari kari weynay.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina u mahadnaqay injineerada gacanta ku haya dhismaha wadadani guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xodey, waxaana uu yidhi:
Si qurux badan oo sharaf loo gobeynimada bay u socotaa. Shaqaalo wacan oo xirfad u leh iyo maamulkii gobolka oo had iyo jeer iskaashanayaba hawshan aanu habeen iyo maalinba laga shaqaynayaa. Waa kaaga mahad celinaa inaad usoo xushay raggii waddadan aqoonta u lahaa. Meel wanaagsan bay maraysaa. Shalayto halkan in taaganay doox bay ahayd aan la istaagi karaynin, maantana waa idinka arkaya inaynu marka waa mashruuc weyn, laakiin dhiiranaan iyo maxay ahaydey iyo xirfad iyo aqoon bay u baahanto. Intiibana insha Allahu tacaala waan haynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu bilowgaasi inoogu dhammaado nabadqab iyo gobonnimo.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina ballan qaaday in si deg deg ah loo dhammaystiri doono wadadan isku xidha Boorame iyo Baki maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland Maxamed Faarax.
Reer Boorama mid baan ugu bushaaraynaya iyo reer Bakibo, waddadaasi horta waa sidaa ay u bilaabantay weeyaan, waanay dhammaystirmaysa haddii la yidhaahdo. Markaa xigta ama markay mar u dhaxayso waxaan isugu iman doonaa iyadoo daamurka la saaraya haddii la yidhaahdo. Waxaan ugu horeyn mahad celinayaa shaqaalaha gacanta ku haya, injineerada iyo mas-uuliyiinta halka jooga oo iyagu maalmaha dee khayriga ah ee Ramadaantee adag, duruufta adag ku shaqaynaya. Runtii Ilaahay baa mahad leh, dhaskii shalay roobkii baa ka soo gaadhay. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa mar labaadkana. Mar saddexaadka waxaan doonaya inaan kelmad halka kooban ka sheego. Waxaan soo booqannay waddada, waxaanu ku dhibinay kormeer, waxaanu caddaynaynaa waddadu inay socoto oo dhismayso. Shaqadii la bilaabay biidmillaahi kariimna ay dhammaanayso waddadaas haddii la yidhaahdo. Waxaa la yaali wixii nagu xidhnaa ee madaxweynaha ku xidhnaa ee dowladda ku xidhnaa ee hay-ad ahaan nagu xidhnaana maanta way naga dhammaystirantay. Ballanna weeyina waddadaas ay laami noqoto haddii la yidhaahdo insha Allahu. Waa 36 kilomitir, 36-ka kilomitir ba laami bay noqonaysaa. Waa bushaaro weyn oo raawda leeyihiin. Halkan aan taagana waa run, waa doox bay ahayd, laakiin maanta way naga dul taagan. Haddaan wax laga qaban may aasanteen, lamana dul istaageen maanta. Shaqaduna waddada toosinteedaa ka muhiimsan erigeeda iyo in hore loo eriyo. Shaqada in la ilaaliyo quality-geeda iyo halkay marayso iyo nidaamkeedoo dhan ayaa qurux badan in la dedejiyo. Taas waxaa ku tusaysaa si lex jecleela waddada in loo wado, inay ka go'an tahayna shaqaalaha halkan jooga iyo injineerada halkan jooga inay aqoontoodii si dhaba ugu dabaqaan, qorshihii waddada loo sameeyeyna sideedii ugu hirgalo. Waan uga mahad celinayna. Bushaarada ugu weyne kalean wadnaa iyadana waxa weeyaan waddadii Lawyacaddo Boorama oo Ramadaan markay naga baxdo daafurkeeda halkan lagu samaynayo, oo iyaduna maanta inoo diyaara, laakiin maalintaa faahfaahinta ergeli doono bacda shuwaalka ayaa halkan ku samaynayna.